Qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, boqorada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ay ku dhex marayso deegaanka Dararweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasoo ugu baaqay inay nabad qaataan lana shaqeeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaasi u jooga si labada beelood loo walaaleyn lahaa. Deegaanka Dararweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa laga soo sheegayaa labadii wiiga u dambeeyay inay dirir ku dhex martay laba beelood oo walaala ah oo deegaankaasi wada dega.
Amaa bacd, halkan saaka waxaan baaq nabadgelyo u diraynaa labada beelood ee walaalaha ah ee ku diriraya deegaanka Ceel Afweyn iyo agagaarkiisa ilaa iyo Darar Weyne. Haddii aanu nahay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool, waxaanu baaq nabadgelyo u diraynaa labada beelood ee walaalaha ah ee dirirtu dhex martay. Awalla dadkii dhex galay ee arrintaa halkan uga gurmaday baanu ka mid ahayn, haddana diyaar baanu u nahay inaannu arrintaa dhex gallo oo qaboojinno. Iyagana waxaanu leenahay nabadgelyada wax ka qaalisani ma jirto. Wax kastoo dhacaba adduunka nabadgelyunbay ku dambayn. Dhib kastoo dhacda waa laga heshiiyaa. Wixii hore u soo dhacay waa la ogaa, wax dambe yaynan dhicin. Dhibaatada halkaa ay maanta marayso ha lagu qaboojiyo. Wixii dhintayna Allaha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay waxaanu uga baryanaa inuu u boogadhayo. Annaguna haddaanu nahay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool, arrintaa horena waanu ugu birmanay oo uga qayb qaadanay nabadgelyada iyo qaboojinta iyo heshiisiinta labada beelood. Maantana diyaar baanu u nahay. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa wixii dhacay dhace, wax dambe oo dhiba laga bilaabo maanta inaan laga daba.
Halkan waxaa idinkala hadlayaa Siciid Caaqil Cabdi oo baaq u diraya, baaq nabadeed u diraya walaalaha, beelaha walaalaha isku laynaya ama isku dilay oo isku dilay Darar Weyne iyo agagaarkeeda. Walaalayaal, waxaan leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo, xabadda joojiya, dagaalka joojiya. Dadku ma kala maalmo, dadku waa ehel, dadku waa degaan. Marka waxaad yeelaysaan dadka idinku dhex jira isimada ah iyo ciidamada qalabka sida ee idin dhex jooga, walaalayaalow maqla, waxna ka dhegaysta, Ilaahayna wuu idinku guulayn.
Halkan waxaan ahay Xasan Faarax Jaamac Xasan Geerish, waxaan joogaa Laascaanood. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay degmada Dararweyne. Walaalayaal, dhiiggu waa wax xun. Dad walaalaa tihiin, wada dhashay, isku degaana, kala maarmin, kala tegayn. Annana inla walaalaan nahay oo inla degaan baan nahay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay shaqaaqada halkaa ka soo noqotay markii labaad. Waxaan leeyahay walaalayaal, caqligu ha taliyo oo diinta aad haysataan ha taliso oo deegaanka iyo waxaad tihiin ha taliso oo dalku maanta halkuu marayo iyo nabadgelyada ka jirta guud ahaan ha taliso. Waxaynay ku baaqaynaa, anigoo ku hadlaya afka odayaasha gobolka Sool, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, si degdega dagaalka inaa u joojisaan oo shuruud la'aan ah oo wixii dhintay oo wax kale lagu darin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wixii dhintay Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay bogsiiyo. Ininka labada beelood ee walaalaha ah ee halkaas shaqaaqada ku dhex martay, intaasaan leeyahay. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Waxaan leeyahay gacan biraha lagu qabto. Marka hore ciidamadii way tageen maali, waa lagu kala dhex jiraa. Yaan loo nixin wixii hawshaa raba inay sii kordhiyaan. Wixii laysku haysto ee dadku dhibaya ee waxa ka dhexdhacay dhiig iyo dhaqanna, dowladdu intay isugu tagto iyo dadka mas-uuliyiinta ah, waxgaradka, cuqaasha, isimada Somaliland Ha isugu tageen oo waxa ka qabteen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa beelaha walaalaha ah ee isku dilaya dirirtu dhex martay, beelaha walaalaha ah ee aan isku deegaanka nahay ee Sacad Yuunis iyo Biciide, ardaayada ka mid ee deegaankaasa ee deegaanka Darara Weyne ilaa Oog ilaa carrigaas oo dhan degan. Waa laba beelood aan isku deegaan nahay. Deegaannimaa naga dhexaysa, islaamnimaa naga dhexaysa, walaalnimaa naga dhexaysa, dalkaa naga dhexeeya. Colaaddaa halkaa ka abuurantay waxaan leenahay hala joojiyo dhiiggaa daadanaya. Ilaahay ka baqa, joojiyo dhiiggaa daadanaya. Waan ogahay oo maalinay noqoto waad heshiinaysaan, idinkoobaad heshiinaysaan. Haddeer waa la ladan yahay, tiradu haba badnaatee weli way yar tahay. Haddii aan haddeer xabadda halkaa lagu joojin, iyadoo inta ka badan baa la heshiin doonaa. Waxaan idin leenahay colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, cid iska kiin xigtaa ma jirto. Beelaha idinla walaalahahi idinkaa ka walaalaysan. Waxaa jira in beelo ballaadhan aad ka dhalateen, laakiin idinkaa iska xigaan idin leeyahay, oo innagaa iska xigna, oo dadka deegaanka ku abuuran sida Soomaalidu isu xigto, reer Somaliland say isu xigaan ma yaqaaniin. War waxaa la isu xigaa sida ceelka loo wada cabo, sida daaqa loo wada cuno, sida carruurtaada iyo carruurtiisu qofka isu yaqaaniin. Waar isma xigtaan beelaha fogfog ee aad kala ka soo jeedaan hayb ahaan. War waxaa Sacad Yoonis iyo Biciida isxiga. War dantiinna garta, waar yaan shaydaan idiin hargatumin, war hala tashanina cid aan idiin furaynin.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.